Dekedda Muqdisho waa dekedda ugu weyn ee Soomaaliya, sidoo kale waa tan ugu mashquulka badan xilli kasta, waxaana maamulo oo gacanta ku haya dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo ay ka mid tahay meelaha ay dowladda canshuuraha ka qaado, waxaana ka soo gala dakhli badan maadaama canshuur joogto ah laga qaado agabyada kala duwan ee ka soo dega dekedda. Sidoo kale dekedda agabyada kala duwan ee ka soo dega waxaa ka soo daabula gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah ee isugu jira kuwa rimoorka iyo kuwa konteenarka sida. Balse haatan qaar ka mid ah gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa waxa ay cabasho ka yihiin shakhsiyaad ay sheegeen in si gaar ah ay gacansaar ula leeyihiin wasiirka wasaaradda gaadiidka, waxaana ay xuseen in shakhsiyaadkaasi ay gaadiidka u diideen inay galaan gudaha dekedda. Afhayeenka gaadiidleyda gobolkani Banaadir, Cabdulaahi Cali Faarax, oo si gaar ah ula hadlay KNN, ayaa waxa uu sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble ka dalbaday in uu qaabilo gaadiidleyda si cabashadooda ku aadan arrintaani ay ugu gudbiyaan, islamarkaana uu wax ugu qabto, maadaama wasiirka wasaaradda gaadiidka uu dhegaha ka furaystay in cabashadooda uu wax ka qabto.
Maanta cabasha ayaa usoo fadhiistay. Waxa anigu aanahay afhayeenka gaadiidleyda dulmanayaalka oo loo diiday dekedda, amase gawaaridooda wax alla wixii ay ka heli lahaayeen lagaga qaato oo lagu dulmo, oo nimankaas shakhsiyaadka oo dekeddu u xidhan tahay ay ka qaataan. Wasaaraddii gaadiidkana waxba waa nooga qaban weyday, sababtoo ah gacansaar bay leeyihiin. Meeshii dadweynihii loo idmaday ay inay u shaqeeyaan la rabay, waxay la shaqeeyaan oo ay u shaqeeyaan shakhsiyaadka dekedda u xidhan tahay. Dadweynihiina waxba inay u qabtaan waa diideen, cabashadoodii waxba waa ka qaban waaye. Dulmigaa joogtada ah ayaan aan ka cabanaynaa oo gaadiidkayagii lagu baabi'iyey loona diiday dekedii. Lix kambani ee shakhsiyaad leeyahay ayaa dekedii loo xiray, dadweynihii boqolaalka kun ahaa na waa laga xiray. Anigoo xornimada u dagaalamaya maanta aan haysano waa nasiib darre aada u weyn. Sidaa aawadeed waxaan codsanayaa Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble in uuna qaabilo si uu wax noogu qabto oo dulmiga nala ku hayo oo dadweynaha lagu hayo uu wax kaga qabto, oo wasaaradda gaadiidka ee uu wasiirka gaadiidka ugu wen yahay, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, ninka wasiir dawluhu ku xigo Cabdiraxmaan Dheere, agaasimaha guud oo Cali Gacal ay ku xigo, iyo nimanka kambaniyaalka sheegtay oo burcada oo shacabkii baabi'iyey, si uu ummadda kaga qabto, annakana wax cabashadayada uu u ogaado waxa ka jira iyo dhibaatadanana ku hayo. Waxaan codsanaynaa in uuna qaabilo oo uuna qaabilo cabashadaya si uu wax kaga qabto ayaan codsanaynaa. Waana muxuu ahaayey codsi aan ra-iisul wasaaraha codsanayna inuu nala kulmo oo aan ugu faahfaahino anakoo hor fadhina qolada iyada mataqaanaayey afhayeenka iyo odayaalka ah. Waxaan codsanaynaa inuuna qaabilo sida ugu dhaqsaha badan. Dhibaatana haysa, ilmahayagii baa baaba'ay, meel kaloo aan aadna ma naqaan, shaqadayadii bay nala ka hor istaagay. Shakhsiyaad burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre aan qaangaadh ahayn weeye waxay dekadda u xidhanta ee shacabka dhiigga ka jaqa.
Tani ayaa imaanaysa iyadoo uu dalku ku jiro marxalad kala guur ah, islamarkaana ay ka socoto doorashada golaha shacabka, taas oo la filayo in lagu soo gebagabeeyo muddo 40 cisho ah. Inkastoo isbuucyo tirsama ay ka harsan yihiin wakhtigii loo cayimay in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxa uu sarakac weyn ku yimid qiimaha la kala iibsado raashiinka nuucyadiisa kala duwan iyo qudaarta, waxaana saameynta arrintaani laga dareemayaa suuqyada Muqdisho. Dadka ayaana arrintan walaac ka muujinayo iyagoo aad u hadal haya. Dhowaan ayay ahayd markii albaabada la isugu dhuftay qaar ka mid a ganacsiyada ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha, kadib markii ay ganacsatadu sheegeen in lacago ay ku soo rogeen ganacsatada suuqa kooxda Daacish, walow markii dambe ay dowladda xoog ku furtay qaybo ka mid ah suuqa, welina ay taagan tahay cabsidii ay qabeen ganacsatada suuqa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.